Dhaqankaaboy, aniga horta waad i cayday, laakiin anigu kuma caayayo, balse walaashay macaantay, waxaan kugu ogaa baadiye adoo wareegayo, dhiilo iyo wax isla wato, caloolayda goobagoobeeyo, haddaa la kuuraya ariga digada ka guro, meelahaas xoolaha soo xayeysiiyo, baadiye ku wareegaye. Dee anigu dhaqan baadiyaan kugu aqaanay. Anigu waxaan ahay gabar SCC, lagama yaabo marnaba inaan gabado, gabana maayo, cadkaygana nin aan lahayn ma cunayo. May fahantay? Waxaad ii samaysaa, walaashay macaantoy, garyibir baan ku ahay, miiskaan kugu sugayaa. Waad imishintay, waad idili gaadhay, waxba ilama aadan harin, xoolahaygii waa lagu dhacay, laakiin waxaan rabaa social media kuma soo istaagaya, social media anaa kusoo istaajinaya. Waxaa la yidhi libaax godkiisa ku jira ninkii daandaansadow adiga ayaa isdilay. Anigu hadda markaa shalay bastoolad baa lay adeegsaday, birna waa lay adeegsaday, laygu dhuftay. Alxamdulilah, ma dhimane, waa noolahay. Dadkii idili gaarayow oo lacagta kusoo qaatayow, way idinka bashishatay, ma dhiman ee waa noolahay. Maanta buris baan haystaa, buris iyo qodob saasaan isugu garaacaya. Anugu Gaalkacyaan joogaa, gabar Soomaaliyeed baana, gabar waxaan ahay reer Puntland, gabar Harti baana. Cid wax iga qaadi karta iyo cagta hoosteeda kuma jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, anigoo ah Deeqo Siciid Sheekh Sandheere, ahna mulkiilihii kambaniga Himilo Oil, Himilo Oil and Himilo Restaurant, mar labaad baa waxaan rabaa inaan ka hadlo arintii shalay aan ka hadlay ama aan xalay soo geliyey. Walaalahayga muslimiinta, horta waxaan u sheegayaa saddex option baan rabaa inaan ka hadlo, inaan reer commenti u jawaabana waa rabaa. Gabadha saaka isoo wacday, walaashayda Dhaqankaabana, inaan ka hadlana waan rabaa arrinteedii. Wiilka inadeerkayo suldaanka shanta Soomaaliyeed la baxayna waxaan rabaa in yar oo jawaaba inaan halkan ka siiyo. Walaalkay macaane, horta soo dhawow, waan ku soo dhaweynayaa, waana daawaday codkaagii iyo hadalladaadii, waan daawaday. Walaalkay, horta weli waxaa kugu jirta, laysma gaarin, weli laysma gaarin, laakiin waxaa kugu jirta kaftan iyo ciyaar iyo qosol qosol baa kugu jirta. Ma ihi anigu qof kaftanta, ma ihi anigu qof dhayal dhayala oo ku tegaysa, yacni video intaan iska soo gelgeliyay oo ciyaarayso inta video soo gelisay tegaysa ma ihi. Waxaan ahay qofkii social mediaha isa soo dhigtay oo dhibkeeda soo sheegatay. Anigu maadaamaan ahay mulkiilihii Himilo Oil, loona layna geystay dhibaato, xoolahaygiina lagu dhacay, anigana dil iyo jirdil iyo lai geystay iyo afduub. Inaadeerow, horta innaga waxaa ina dhex taala maxkamadda sharciga Islaamka. Inaad igaga soo jidbaxdo, inaad igaga soo jidbaxdo waddo cad oo bannaanka taala, miiska inaad soo fadhiisataa lagaa rabaa. Ma aha mid luuqa isku raaligelina. Hadda waxaad iga soo wacdeen oo dad aad soo adeegsatay baa hadda isoo wacday, lambar furashana waxaad ka arkaysaan khadka lambarkaa furashantaa. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan ahay suldaankii shanta Soomaaliyeed, ma tihid baan idhi. Maya, waan ahay, xaal bixi in adeer, waad i afgoosatay, xaal bixi. Nin qof saa u ciyaarta niyow ma ihi, ma i fahantay? Mana ihi qof edabdarro iyo akhlaaq xumo loola yimaado. Shalay waa lay siray, daacad baan ahaa, qof ganacsataa baan iska ahay oo shaqaysanaysay. Qofku hadduu daacad yaho shaqaysanayana, dee dal iyo dibad meeshii looga yeero iyo wixii la weydiiyo dee wuu gadayaa. Qaabkii shalay la igu gaaday maanta mar dambe la igu gaadi maayo. Taleefon iyo luuqna inaan kaa xaalmariyo no, ha ka yaabintaa, taa waan ka libaaxsanahay walaalle. Waxaad samaysaa dhibaatadan aniga qofkii igu sameeyey iyo manhajkayga qofkii dabagalay, horta banaankaas ii sarta, miiska ii saaran tahay, wayna ii caddaata. Waa midda suldaankan weli la hadlayaa. Waxaa la rabaa suldaanka shanta Soomaaliyeed, haddii aniga khaladka la iga galay aad wax ka og tahay ama aad ka dambaysid, ilaan codkaagaaba ii caddaynaye, inaadeer miiska soo fuul, soo fadhiiso, aynu wada fadhiisano. Rag baan ka dhashay, rag baad ka dhalatay, dowlad baynu leenahay, cadaalad baynu leenahay, maxkamad baynu leenahay. Ha u qaadanin meeshaan dhayal dhayal. Miiska imow, aan xisaabtano. Haddii wax aan kugu helana dee waad igu khaldantoo kugu helay, haddii aanan wax kugu helinna cimaamad baan ku saarayaa. Wax aadan adigu igu samayna anigu kuma saarayo. Mishinka la ii dhigayna xarunta adigu aad ka sheekaynaysid baa ii dhigtay iyo gabadha aad tiri mas-uul baan ka ahay. Horta suldaanka waxaan inta uga harayaa inaadeer imow, iskeen, maxkamad baynu leenahay, Waxaynu leenahay tol baynu nahay, qabiilaynu ka dhalanay. Heer qabiil haddaad wax igula dhamaysanaysid, heer maxkamadeed haddaad wax igula dhamaysanaysid, laa luuq baad igu xaal marinaysaa iyo wiil yar intaa ii soo dirtid inaad tidhaahdid xaal mari, cimaamad isaar, maya, taa lagama yaabo. Waxaan u soo noqday gabadhii saakay soo wacday. Walaashay baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay, kumana caayayo. Hawshan aad ku jirto, walaashay Soomaaliyeeday, gabdhahoo dhan baa ku jira. Aan ugu da'weynaado, iskoolkayga iyo professionkaygu ha u horeeyo, laakiin adigu waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa. Shaqadaada mana dabagelin, mana koobiyeyn, mana ku aqaan, mana ku garanayo. Social mediahan iyo afaarahana aniga laygama heli jirin, ee adiga ayaa isoo dhex dhigay. Horta dadkan iyo hawshan adaa igu sameeyey, dabagalkanna adaa igu sameeyey. Waxaa la yidhi libaax godkiisa ku jira ninkii daandaansadow adiga ayaa isdilay. May fahantay? Inaadeeray macaanto, saaka waad isoo wacday, hadallada hanjabaada aad itirina yaa social media kuu istaagi maayo, laakiin Gaalkacyaan kula joogaa ee waxaan rabaa inaan kuugu imaado barta aad joogtid. Anugu Gaalkacyaan joogaa, gabar Soomaaliyeed baana, gabar waxaan ahay reer Puntland, gabar Harti baana. Cid wax iga qaadi karta iyo cagta hoosteeda kuma jiro. May fahantay? Haddaad wax tirsanayso oo waxbaa isoo koobiyeysay, laba u kala qaad. Haddii anigu aan ku koobiyeystay ama saliidayda iyo professionkaygu koobi yahay, caddaymo la imow, aniguna caddaymaan la imaanayaa. Waxaan wataa caddayn, waxaan wataa muddo 15 sano ah. Arrintan waxaan bilaabay anoo gabar yaroo baby ah, welina waan wadaa. May fahantay? Caddaymahaagii la imow, anna waxaan la imaanayaa caddaymahaygii. Keenii wax koobiyeeyey baa bannaanka iyo miiska lasoo saaraya. Horta taasaan kaa leeyahay, taas baan kaa leeyahay, walaashay Soomaaliyeeday. Anigu waxaan ahay gabar SSC, lagama yaabo marnaba inaan gabado, gabana maayo, cadkaygana nin aan lahayn ma cunayo. May fahantay? Waxaad ii samaysaa, walaashay macaantoy, garyibir baan ku ahay, miiskaan kugu sugayaa. Waad imishintay, waad idili gaadhay, waxba ilama aadan harin, xoolahaygii waa lagu dhacay. Laakiin waxaan rabaa social media kuma soo istaagaya, social media anaa kusoo istaajinaya, maxkamadda anaa kusoo istaajinaya. Qofkii aad wax u geysatay oo dadka u dirsatayna waa aniga. May fahantay? Gabadheenii Soomaaliyeed ee la oran jiray Dhaqankaabo, waxaan rabaa sidii ay iiga garbixi lahayd inay soo fuusho miiska maxkamadeed, inay ii timaado, inaan isla tagno, inaan caddaymo isu soo qaadano. Hadday ka shakisan tahay inaan anigu koobi ku haysto oo igu dabagasho, igu dili gaadhay, gabadha anaa ku koobiyeysay, caddaymahayg baan haysta, caddaymahaaga la imow. Taas baan leeyahay. Ree commenti baan u jawaabaya. Ree commenti way habowsan yihiin. Waa lagu yaqaanaa Soomaalidu marba qofkii sarreeya inay dabagasho ama ay taageero siiso. Waxa weeye, anigu social mediaha kuma jiri jirin, mashquulkayga iyo howlahaygaaba ka weyn, laakiin hadda waxaabad moodaaba social mediahiiba inaan waqti u helay. Waqtigii aan waayey hadda now waanba hayaaba. Awal waan waayey, laakiin hadda waan hayaa. Ree commentiyow, iska saxa commentiga aad samaynaysaan. Cadaymahaygu bannaanka yaalaan, wixii laygu sameeyena bannaanka yaalaan. Commentiga waxaan ka hayaa wiil leh waad badbaaday, laakiin lama rabin inaad badbaado maadaama aad soo qaadatay gabadha Dhaqankaabo koobigeedii aad soo qaadatay. Wiilkaana waan koobiyeeyey, lambarkiisiina waan hayaa, waayo dhibaatada laygu sameeyey buu wax ka og yahay. May fahanta? Ree commenti laftirkooda saasaan u daba socdaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Iska fiiriya meesha. Waxaa soo hadhay wiilkayaga Soomaaliyeed oo inadeerkay, horta inadeerkay batay, nin Hartiyana waa tahay. Waxaa soo hadhay ninka shanta Soomaaliyeed, suldaanka shanta Soomaaliyeed yiri. Horta suldaan annagaa la baxna, shanta Soomaaliyeedna ma malateli kartid, suldaanna saa kuma noqon kartid, maadaama laba qof oo ishaysa aad soo dhex gashay. Ma noqon kartid, qabiilna ma mateli kartid, suldaanna ma noqon kartid. Cimaamada laleeyahay waad ka ridayna, hadda ayaan dhulka kaa dhigayaa. Anigu hadda markaa shalay bastoolad baa lay adeegsaday, birna waa lay adeegsaday, laygu dhuftay. Alxamdulilah, ma dhimane, waa noolahay. Dadkii idili gaarayow oo lacagta kusoo qaatayow, way idinka bashishatay, ma dhiman ee waa noolahay. Maanta buris baan haystaa, buris iyo qodob saasaan isugu garaacayaa. Libaaxadda Sool, libaaxadda Puntland. Anigu waxaan ahay magaalada Puntland ee Gaalkacyo, gaar ahaan Gaalkacyo, ree SCC na. Marka waxaan mar labaad waxaan kusoo noqonayaa gabadha walaashay ee ah ee gabadheena Soomaaliyeed ee Dhaqankaabo.
Dhaqankaaboy, aniga horta waad i cayde, laakiin anigu kuma caayayo, balse walaashay macaantay, waxaan kugu ogaa baadiye adoo wareegayo, dhiilo iyo wax isla wato, caloolayda goobagoobeeyo, haddaa la kuuraya ariga digada ka guro, meelahaas xoolaha soo xayeysiiyo, baadiye ku wareegaye. Dee anigu dhaqan baadiyaan kugu aqaanay, dhaqan baadiyaad lahayde. Anigu kuguma ogeyn saliid aad samaysay iyo saliid aad soo saarto. Balse hadda haddaan social mediaha fiiriyey, waxa aad koobiga ku sheegaysaa inaadeeray anaabad i koobiyeysay. Si haddii loo fiiriyo wadarta iyo waxaa la yidhi hasha naasa, saca naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Naa inaadeeray, waxaaban u malaynayaa inaad aniga isoo koobiyeysay oo adaanba hadda ku haystaa, oo mar labaad ku haystaa, oo mar saddexaad ku haystaa. Marka dee waxaan ku leeyahay inaadeeray, isa sax, isna keen, waynu xisaabtamaynaa tii koobi lagu hor. Anigana waxaan leeyahay Soomaaliya laba sticker baan leeyahay. Midna waa intii Gooja Alda la qabtay baan samaystay, hobbigayga waxa ku jira Soomaaliya oo dhan baa ka iibsanaya, laakiin stickerkaygu waa hobbigayga iyo rabitaankayga, shaqadayduna waa hobbigayga iyo rabitaankayga. Soomaali Maxamedna waa igu rabto, waa igula shaqaysanaysaa. Ma boodin, waxuna ma samaynay. Calankaygii Puntland, Soomaaliya iyo SCC anaa qaatay, waana hobbigayga. Ma i fahantay? Waxaad samaysaa marka stickerkii hore oo Himilo Oilna waa jiraa, isagana stickerkaasna waan haystaa, waanse ka guuray. Markii labadana waan isa soo barbardhigayaaba, labadooda waan isa soo barbardhigayaa, Himilo Oil iyo Himilo Oil markii Gooja Cadda la qabtay iyo kii hore aan isticmaali jiray. Saliidayduna 15 sano anoo ilmo yara baan bilaabay. Abaayo, welcome, waan ku sugayaa, soo dhawow.